Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kasta oo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono isbedelada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo lagu jiro labadii usbuuc ee ugu horreeyey. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga oo marka aad dhex marto dadka aad ku arkaysa ay ka mid yihiin dadka ka soo baxay jeelasha, isla markaasina la kulmay tacadiyada dhanka xuquuqda aadamaha ah, kuwaasi oo u badan aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii hore ee deegaanka. Haddaba telefishinka Horn Cable waxaa u suura gashay inuu la kulmo qaar ka mid a aqoon-yahanada ka soo baxay xabsiyada ee haatan laydha ku qaadanaya iyo xorriyadda magaalada Jigjiga. Waxay nala wadaagi doonaan qaar ka mid ah ama waxyaabo ka mid ah tacadiyadii ay kula kulmeen Jeel Ogaadeen oo ah jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga, iyo waxyaabaha ay ka xusuustaan tacadiyadii meeshaasi ka dhacay ee ay nooga sheegi karaan. Halkan ayay igula sugan yihiin, waxaana ka bilaabi doonaa koonaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdikhadar Cabdulaahi Cabdi. Marka hore waxaa mahad Ilaahay ayaa iskale u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka iyo gaar ahaan Doctor Abiy isbedelada uu keenay. Sidoo kaleeta waxaan mahad ugu celinayaa halkan ama aan kusoo dhoweynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ilaahay baa mahad ala maanta in macnaha aan leedha hawe ku qaadanayo, anigoo muddo 4 sano ah ku xidhnaa xabsiga Jeel Ogaadeen, dhibaatooyin fara badanna liigu soo mariyey. Dhibaatooyinkii liigu soo mariyey haddaan qaar ka mid a aan sheego, waxaa ka mid ahaa waxyaabihi ugu daraa in qol yar oo suuli ah oo hoostiisa suuli yahay, istaaggan aadan istaagi karin, taagnida fadhina aan jirin, oo yaa Allah ugu taagnaanayso, in macnaha aan ku jiray muddo 4 bilood ah aniga shaqsiyan keliya. Saaxiibtay oo kaleeta oo ilaa 32 qof aan ahaynna qol yar oon 10 qof qaadaynin aan ku jirnay muddo 6 bilood ah. Muddadaas oo aanan qorax aanan arag iisheeg jeergan ayaan ku kaa jirnay. Sidoo kale xilligaa muddada iyada ah wax biyo oo nadiifa maana cabi jirin. Waxaan cabi jirnay muddada 6da bilood ahaa biyaha gidhibka, biyo gidhibka la dhaho oo aad u wasakhaysan run ahaantii. Muddadaas oo aad afka noo dildilaacay, dhibaato fara badan ayna soo gaadhay, annaga oo meeshaas aan ku sugnayn wiil iyo sodogii ay ku jireen, dad fara badan oo ehel iyo qaraabaha ay ku jireen.
Goorma lagu soo daayay?
Aniga waxaa la soo daayay hadda dadkii u dambeeyey. Waxaan ahaa dhallinyaradii u dambeysay ee xilligii uu ogaaday inuu macnaha meesha uu ka tagahay ee waqtigiisu u dhammaaday, uu yiri meesheena loogu imaanin baan ka mid ahaa ee uu ka soo baxay meesha ka soo daayay ayaan ku jira aniga.
Maxaa lagu sababay xadhiggaaga hore?
Xariggii hore waxaa laii sababeeyey oo laigu yiri waxaa taageertay dadkii isbedel doonka ahaa. Runtii xilligaa waxaa jiray guddiga fulinta oo macnaha dhowr kale intay dhibaatooyinkii arkeen ka dhidhiyey ayaan taageeray, taageer ayaan ahaa. Waxaa markaa lii sababeynayey xubno kooban oo la dhihi jiray Maxamed Faatax nin la dhihi jiray iyo shakhsiyaad noocaasa guddi fulinta ku jiray. Walow Maxamed Faatax markaa uu caadi ahaa ayaa lii dhibaateyn jiray. Waxyaaba markaa ugu dhibka badnaa waxay ahayd rag aanan aqoomin in macnaha hantidooda keenana la dhihi jiray. Waxaa aad waxyaabihii qisadii ugu dareed ee soo martay ahayd macnaha xaar, laba baaldi oo xaar ayaa dusha lagaaga shubahayaa, markaas ayaad neefta kugu dhegeysaa, naqas kugu dhegayaa, dhakhtar laguma geenayo. Intaa waxaa garab socda basbaaskii, bac basbaas ku jira ayaa luqunta lagu gelinaya. Dhibaatooyin fara badan oo aan runtii hadda halkan aan kusoo koobi karin ayaa macnaha meesha naga soo gaadhay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya ah oo macnaha aan halkan fariin ooga dirayaa xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay dhibaatooyin fara badan baa deegaanka 10kii sane ee u dambeeyey ka soo dhacay. Marka waxaan leeyahay iyaynan insha Allahu tii hadda ka hor dhacday in aan wax ka baranno. Waana soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub, isbeddel inay keeni doontana insha Allah waan rajaynaynaa. Waana waxaa hadda deegaanka qabsaday madaxweyne cusub oo daayar oo ah nin macnaha wax bartay. Waad mahadsantihiin.
Okay, in horaan ugu soconayaa dhammaan aqoon-yahanada meesha igula sugan. Walaalada, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Injineer Maxamed Mukhtaar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta aqoon-yahanka ee xabsiga Jeel Ogaadeen ama xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga ku jiray. Intaan meesha ku jirnay waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Maantas alxamdulilah hawadan ka cabinaa magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka waxyaabahan ka xasuusto haddii aan idiin sheego ama waxyaabaha aanan aada iloobin, waxa weeyaan annagoo muddo 15 maalmooda taagnayn oo fadhi iyo jiifna loo diiday, taagni keliya ah, cagahu ayna barareen, in ay niman mas-uuliyiina noo yimaadiin oo ay halkaa nagu jeesjeesaan oo ay dhahaan: "Oo nimankii weli way taagan yihiine, idinkaaba ka shaqaystay, maxaa loo jajabin waayey? Maxaa loo jijiifin waayey?" Wax jiifa maana arkaba. Dhibaatooyin badan adu wayna soo mareen oo meesha inta aan ku jirnay. Inta badan wixii dhib ee na soo maray ma jeclinba inaan ka sheekayna annaga laftirkaygu. Hadda isbeddel ayaa yimiday.
Isbeddelkaas waxaan leenahay wixii hore wax ka qaado, dibna ayna u dhicin arrimihii hore u dhici jiray, cadaaladda iyo sinaantana ha laga shaqeeyaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Axmed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee ka curtay guud ahaan dalkan iyo deegaankaba, hormuudka ka yihiin Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa, taageero buuxdana aan u fidinayaa xukuumadda cusub ee deegaanka uu hogaaminaya Mustafe Cumar, madaxweynaha cusub. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhici jiray jeelka nidaamka la yidhaha yuuqidda, oo hadda ka horba sidii loo soo sheegay. Yuuqid waxaa weeyaan waa qofka oo inta dharka laga saaray istaaga, taagni lagu xukumo muddo fara badan oo maalmo badan ah, saacada maaha kooban, waa maalmo, ilaa qofku xataa waxaa dhacda markuu lagu bararaan oo ruuxu dhaco, fainti uu noqdo. Waxaa dhici karta haddana waxaa dhici jirta in budh lagu bilaabo si uu istaago ilaa uu ka noqdo ruuxu unconscious ama uunan awoodin inuu Miyirku ka tago oo si uu xubnihiisu inuu kala hadlo.
Macnaha miyirkii inuu ka tago.
Waxaa kaloo ka mid a in qol yar oo suuliya qofka uu muddo badan ku dhex jiro. Sidoo kalena mararka qaarkood qol biyo loo buuxiyo halkan oo dhex jiifo. For example, anigoo kale, dadku way ka sinaayeen ciqaabta. Haddaan soo qaato, muddo dhowr iyo 20 beri ayaan qol biyo ku jiraan dhex jiifay, waasoo jirka oo dhan iyo way isbedelayaan. Waxyaalaha ka dhici jira bay ka mid yihiin, kuwa kasii xunxun iyo kuwa fara badanna, siday dhallinyaradu soo sheegtay, ama kuwa aan hadda la sheegi karinba oo fara badanna meesha way ka dhacaan.
Marka nidaamkan yuuqido haddii ku noqono, qofka marka dharka laga saarayo ma dadka oo dhan baa u muuqanaya mise waa meel gaara lagu xaraynaya?
Tan dadka marka marar way jirtaa inta meel laysugu keena dharka laga saaro, laakiin tan yuuqiddu meel yaroo cidhiiriyu ruuxu taagan yahay. Hadday dadku meel ku wada jiraan way iskaashan karaan, way iska qabsanayaan. Shaksi shaksi baa suuliga loo gelinaya, qofna wuu garab istaagaya, wuu ag joogayaa waardi ka ah oo inuu qofku istaagin si aadan u nasanin. Marka waxyaalahaasa ka dhici jira jeelka.
Marka waa dadka oo dhan baa lagu samayn jiray mise dad gaaran?
Inta badan tacadiyada noocaas waxaa loo geysan jiray dadka siyaasiyiinta ah, siyaasadda u xidhan, ciqaabo gaara bay ahayd taasi. Marka waxaa kaloo jira, marka haddaan anoo hadalkayga soo koobo, waxaan leeyahay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba waxaan u fidinayaa in la iscafiyo, in la qaato tubta wanaagsan ee isasaamaxaadda, in horey loo socdo, wixii lasoo dhaafay inuu noqdo wax laga barto oo taariikha oo sababa in mar labaad deegaankeennu aysan ka dhicin falalkaasoo kale iyo kuwa lamid ah. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusubna in ay maaragtay bulshada ra'yigeeda qaado, shacabweynaha dhex gasho, in ay barato waxyaalihii hadda ka hor keenaya nidaamka in dalka laga yaaco, in dadku maaragtay ay maaragtay fikir fiican ka qaadan waayaan dowladda iyo xisbiga talada hayaba. Sidoo kale xisbiga talada haya waxaan ugu baaqayaa in maaragtay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada da'yarta shaqa abuurkeeda, ka shaqaysiintiisa, wadanka nabadeyntiisa inuu xisbigu isbeddel dhab ah ka sameeyo.
Waxaa la odhan karaa idinka waxaa idinku filan dee in isbedel dhacay, ummaddii taariikh cusub ay bilowday, markaa dib uma raacaysaan wixii idin soo gaadhay.
Waxaan qabaa anigu oon cafis u fidinayaa dhammaan deegaanka Soomaalida intii dhibaatadii maaragtay soo gaadhay aniga shakhsi ahaan iyo ma garanaysaa bulsho ahaanba. Waxaan leeyahay iscafiska ayaa dhaama in dib laysula faguro. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta xorriyad iyo hawo macaan aan ku noolahay, waana waxa ugu muhiimsan isbeddelkana. Waxa ugu koowaad, faa'iidada weyn oo hadda keenay waxaa kow ka ah in qof kasta uu dareemo xorriyad maskaxeed ama xorriyatul qowlka waxa la dhaho, oo free expression uu qof walba isticmaalayo. Ma ay dhici jireen in saxaafadda localka ah in laga hadlo caalamiyan iska badaa ama cross border ka timid sida Horn Cable oo kale. Marka waa mid maaragtay waa waxaan aad ugu faraxsannahay baan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Dareenkayga ma cabiri karo mararka la rabo in laga sheekeeyo tacadiyadii ka dhacay Cabdishakuurow Jeelogaadeen. Waraysigan laguma soo koobi karo. Shakhsiyan anigu saxafi baan ahaa, weligii dadka deegaanka, ummaddan deegaanka ee jecel uma adeegin, waana ku khasbanaa inaanan u adeegin. Laakiin waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka dhiman shaqada igu muhiimsan aan qaban doono waxaa weeye inaan la wadaago dadka dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay.
Maxaad uga jeedaa dadka umaan adeegin waana laygu khasbay? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka hadli jiray STV, waxaan ka shaqayn jiray, waxaan wax ku qaban jirnay waxay ahayd rabitaanka hal qof. Madaxtooyada ayaa stuudiyo noo ahaa, aniga gaar ahaan ii ahayd. Dadyaabo badan oo iga mudnayn oon waxaa weeye siyaabo khaldan ooga hadlay baa jira, aflagaadooyin badan oo khasab nagu ahayd baa jirta. Ummadda u adeegin waxaan ka wadaa haweenayda hooyaday oo kale ah ee degmada ku nool ee health centerka loo sameeyey, hadday tiraahdo waxaana loo sameeyey xarun caafimaad, waxaan u baahannahay ceelkii biyaha, ceelkii biyaha waan jarayay, dee soo baahi ma aha? Intaasaan qaban kari waayey, maxaan bulshada ugu adeegay? Uma adeegin, weligii wax uma qaban. Haddaan taa ka soo laabto, anigii asxaabta noocan oo kalea ila mid ah, dhallinyaradii siyaasadda u xirneed ee ONLF, kuwii Al-Shabaabta aan ahayn Al-Shabaabta laga dhigay, dhammaan waan wada dhibanayn, halkaasaan ku walaalownay. Dhibaato badan baa na soo wada martay. Raggan kuu jeedo waxaad xamatay nin baa waxaa loogu xukumay 15 sano ayagoon maxkamad la keenin oo qol sideedaad la yidhahda iyo caqabadaha meelaha la yidhahdaa warqad loo keenay, 15 sana lagu xukumay. Sidoo kale tira intaa leeg aniga laigu xukumay hal maalin anoo weliba waxaa weeye luudaya, anigii Maxamed Mukhtaar intana la keenay maxkamad jilood xidhan. Marka dhibaatooyinkii ka dhacay meesha waxaa ka mid ahaa torture loo geystay ama jirdil loo geystay jidhkan aad u jeedid. Waxaana loo geystay jirdil maskaxayd ya waxaan soo koobi kara ma aha. Marka ugu horraysee meesha lagu geliyo, budhka kugu bilowda iyo caqabadda kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4tii sane u dambeeyey, marka laga reebo intii ugu dambeysay komishinka cusub hadda la keenay, ayaan ku soo jirnay. Qabowgii la soo dhaafay hadda Hidhaar, Maskaram ilaa Hidhaar, qol cidlo ah oo sideedaad ah ayaan jiifoo biyo liigu shubayey. Waxaana jajabay waxaa weeye lafa badan. Waan adkaysanaynay, we knew, waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay, annagu waan nool nahay, dad badan baa waxaa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno dhibaatada heerkay gaadhsiisanayd. Waxaad qarsataa aduu ku dhibaya. Bulshada deegaanka waa loo soo bandhigi doonaa. Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay waa wax lagu qiyaasi karo un fiction un. Bugaagtii la qorayey ee dhibaatooyinka jeelasha laga qorayey iyo filimaantii la samaynayey ayaa si practical aan u aragnay. Gidhibka meesha la yidhaahdaa la isgen jiray habeenkii, habeenne annagoonan nabad ku seexanin baan garanayaa. 3dii sane u dambaysay bacaa madaxa la isku gelinayay, dad aanan technically garanaynin tortureka ayaa kula soo bixi, fuustooyin biyaha lagu dhaamini, ninkaygan intaa la egba inta la qabtoo la foorriyo madaxa loo gelini. They don't know secondiska iyo minuteska aan anigu ma neef baan qabaa garan mayaan. Two times baan kooma galay, liima daweynin, sankii afkan dhiig ka keenay. Ragaan ahaa waan u adkaysanayey. Yaa hooyaa ay dhashay waxay ku sugnayd Ilaahay unbaa ogaa. Caafimaad darrada la soo wajeeda Ilahay baa ogaa. Wuu dhintay baa layidhi, mana la arkaynin, tacsi baa la ii dhigay aniga. Waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaanan weligay ilaa weynin gabar aanan magacayga garanaynin, magaceeda aanan garanaynin, oo meel laigu ciqaabayay meel ku dhow ka qeylhiisay oo lahayd walaalow lambar 8 waxa la yidhahdaa la isku xidhaa, labadaada suxul baa la isku keenayaa, xabadkaasaa lagu istaajinayaa. Sida aniga lii gelayaa gabadhaa loo gelaya, alla walaalow, alla walaalow, naasaha iiga qaad sibidhkay lahayd. Sibidh qabood 7 saacoo habeennimay ahayd. Gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin marnama ilaahu.
Daawadaal, Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii 4ta sano ku xidhnaa meesha wax badan qiyaasi karayey. Waana dareemaysaan kolley xaaladda markuu dib u xasuusto inuu ka baxayo xaaladda caadiga ahayd. Anagoo mar walba ka raali gelinay inaanu dib u xusuusino xaalada noocaas oo kale ah, maadaama isagu wariye uu ahaa, waxyaabo badanna ay u muuqan karayeen. Marka waxaan jaanis doonaa inuu soo noqdo. Marar badan oo aan la sheekaystay wuxuu ii sharaxay inuu waxaasi oo dhan uu kaga gamayo nidaamka maanta uu Jigjiga u joogo iyo xorriyadda iyo neecawda uu qaadanayo, oo aanay macno badan u samaynaynin in lagu noqdo, laakiin uu ka digayo taariikhda mar labaad inay soo noqoto. Waa sida uu ii sheegay marar badan oo aan si gaara ula sheekaystay. Hore ayaynu usii socon doonaa daawadayaal. Intay hadhay aqoon-yahanada ayaan weydiin doonaa bal xaaladda waddanku imika uu galay, deegaanku iyo sidoo kale dareenkooda see u cabiri karaan. Kusoo dhawaa, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Halgan Xasan Axmed. Marka koobaad waxaan jeclay inaan mahadceliyo bahda warbaahinta ee Horn Cable oo fursad noo siisay inaan maanta erayo kooban oo ku saabsan tacadigii faraha badnaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan jeelka Ogaadeen, aan halkan ka nidhaahno.
Marka xigta waxaan halkan ka soo dhoweynayaa isbeddelka guud ahaanba ka dhacay Etoobiya, kaasoo sababay in deegaanka Soomaalidana uu isbeddel ka dhaco. Waxaana halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cumar, oon leeyahay dalkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Marka xigta, saaxiibaday ayaa ku dheeraaday tacadigii faraha badnaa ee ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee ka dhacay Jeel Ogaadeen. Waxaa laga yaabaa haddii wakhtigu inuuna nagu sameyn baa suurtagala inaan ka sheekayno.
Adiga horta goormaa lagu xidhay? Maxaase lagugu xidhay?
Aniga waxaa lay xidhay 2015 January 22 baa lay xidhay. Waxaa laygu xidhay run ahaantii Cabdi Maxamuud Cumar ayaad wax isaga lid ku ah ka faafisay aaladaha internetka. Waxaa aan ka mid ahaa dadkii lagu xidhay in ay qoreen, inay qori jireen website-kii la dhihi jiray Faaduma Firimbi, kaasoo ahaa ku muxuu ahaa ka hadla tacadiga faraha badan ee xukuumaddii Cabdi Ile ee u geysanaysay dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Marka wuxuu ahaa warbaahin dhinaca internetka ah. Marka adigu lugmeed ku lahayd mise waa un lagugu eedeeyey?
Aniga waa laygu eedeeyey, wax lugoon haba yaraatay kulaha ma jirin. Waxaa laygu xidhay tuhum baa laygu xidhay, ya iyadoo oo lalahaa artikla lagu soo qoray meesha waxay ahaayeen kuwo adiga muxuu ahaa lagugu associate garaynayo kula xidhiidha, saas aniga laygu xidhay.
Maxkamad miyaad heshay mise toosunbaa lagu geeyay jeelka?
January 15-kii, 22-keedii markii la xidhay, 7 cisho kadib anoo caqabad ku jira 1 meter square oo qaawan oo la ijir dilay oo dhibaato fara badan la ii geystay ayaa maalintii toddobaad waxaa la ii keenay waraaqad xukunkaygu ku yaallo oo laleeyahay 7 sanad ku xukuman tahay. Ya waxaaba yaraatee lay horgeeyey oo sharciga ma jirin. Nidaamkii saxda ahaa ee maad garanaysaa procedurekii legalka ahaa maana marin. Xukun baa la ii keenay, waxaa la yidhi intaasaad ku xukuman tahay. Waxaba yaraatee dembiyahoo laigu soo eedeeyey oo laigu caddeeyeyna mayna jirin. Run ahaantii annaga way xidhig anagu ka duwanaa xidhiga dadka kale. Dad siyaasadu xidhan baanu ahayn. Maxaabiista annagu markiiba nalaguma darin. Annagu markii nala soo xidhay ciqaab baa naloo bilaabay. Ciqaabtaasaan muddo dheer ku jirray. Ya runtii markii ugu horreysay waxaan xusuusanayaa hal sano maanan qoysaska naga arag, meel aanu ku sugannahayna mayna ogeyn. Shaadh iyo garamadiina lagu soo reebay ee nalagu xidhay, ya waxaana weligay iloobin injirtii nagu gashay, ma iloobi weligii. 7 bilood maanaan jidhka maydhanin, ya 7 bilood jidhka maanaan maydhan. Injirta saasaan isaga guri jiray saa, ya ilaa markii dambe ay jidhkanaga intuu allergic wada qaaday ay jidhkuna gogo'o, heerkaasaan gaadhnay. 40 nin baa ku garaacaysa, intii lagu qooyo oo carre lagu dhex geliyaa lagu garaacayaa. Marka waxaa laga yaabaa dadku run ahaantii inaynan rumaysaninba, laakiin arrinta xusitaanka u baahan waxaa weeyaan dhibaatadan iyay ku dhici jirtay. Anuu nin raga baan ahaa, dhibaatada inay igu dhacdana muxuu ahaa waxaan lamid ahaa dadkii kale ku dhacaysay, laakiin dhibaatadan oo kale dumar bay ku dhacaysay, hooyooyin bay ku dhacaysay. Ya marka waxaa la dhihi karaa inay nin raga ku dhacdaa dhibba ma laha, mar haddii aad aragto iyadoo hooyadii ku dhacaysa dhibkan oo kale. Anu waxaanu goobjoog soo ahayn gabadh wiil ku dhashay, haddana gabadh kale ku dhashay.
Waxaa kaloo laga warramaa inay dhimasho baahsan jirtay, dad badan ku dhinteen, cudurrana waa la sheegi jiray oo warbixinaha xuquuqda aadamuhu ay qori jireen. Adigu indhahaaga maxaad ku aragtay?
Anigu indhahayga waxaan ku arkay meesha dadku aad bay ugu badnaayeen. Xilligaanu annagu gallay waxaa ku xidhnayd dad aan ku qiyaasayna 5600 oo qof. I mean markii la xidhay weeyaan aniga 2015-kii. Waxaa laygu xareeyey guri la yidhaha 17aad. 17aad markaan saa u galay waxay ahayd arrimihii iigu la yaabka badnaa. Gurigaas waxaa weeyaan qiyaas ahaan markaan qiyaasno waa 8 12 meter weeyaan. Waxaa deganayd 257 qof. Capacity-ga muxuu ahaa xabsiguna waxaa loogu talagalay 800 oo qof waxaa weeyaan inuu accommodate gareeyo. Cidhiidhi heerkuu gaadhay gurigaas yaan tusaale ahaan usoo qaadaya, ma aha muxuu ahaa kuwa ka daran baa xitaa jira, laakiin marka dadka waxaa loo sameeyey nin seexiya. Cidhiidhi heerkuu gaadhay marka aad isrogayso waa inaad ka kugu xiga toosiso, waayo isma rogi kartid, waa cidhiidhi, saasay dadku isu hayaan. Ya marka meesha noocaasa maxaad u malaynaysaa xanuun noocee ah baa ka dhalan kara? Shuban baa ka dhasha. Dadku almost meesha ku xidhan 70% ama 80% TB bay qabaan. Lagama daweeye TB-da. TB day u dhintaan, shuban bay u dhintaan, cago olol bay u dhintaan. Wax cago olol la yidhaahaa jira dadka.
Runtii oo ka dhasha nafaqadarrada meesha ka jirta, waayo dadku cuntada ay halkaa cunayaani tu ma aha aad mar raba rumaysan karto inuu ruux bili'aadanihi ku noolaan karo.
Marka maxay ahayd?
Ya, waxaan xusuusanayaa galley biyo keliyata lagu kariyey baan la siin jiray hal sano. Anugu waxyaalaha muxuu ahaa igu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa guri ayaa waxaanu ku jirray 7 bilood. 7dii biloodaanu guriga ku jirray, 4 biloodoo ka mid a xabad furuna aroortiina la siin jiray iyo koob biyahoo aad u yar. Heer waxaanu gaadhnay dhammaantana aanu fadhiga ku wada tukannay intaan fadhiga ka kici weynay. Taa waxaa sii dheerayd adoo dhibkaasoo dhan maraya, habeen walba nin waa nalala baxaya, waa lagu garaacaya. Hal qof kuma garaacaya, 20 nin baa ku garaacaysa. Ya, waxaa meesha jooga oo haysta dad ku farxaya inay dadka dhibaateeyaan oo saadhiistiya. Habeenkii kolba nin baa lala soo bixi, Buurgaabo ii soo saara, Uwaas Cabdixukun ii soo saara, waa la soo garaacaya, isagoo lasoo qoyey baana lagu soo celinayaa. Ya, marka waa maxay? Waxay ku farxayaan inay arkaan dadkii noocaasoo la dhibaateeyo.
Marka maanta dareenkaagu waa sidee? Jigjigaynu joognaa, adigan ka hadlaya wixii dhacay, isbeddel baa dhacay, bal maanta dareenkaagan maantana bal qiyaas.
Haddaan dareenkayga qiyaaso, inaan maanta halkan ka hadlo oon Horn Cable la hadlo ayaa muxuu aha tusaale u ah. Waxaan leeyahay isbeddelka ayaa sabab u ah guud ahaanba Itoobiya ka dhacay, yaa sabab u ah inaan maanta halkan ka hadlo anoo xor ah oo ninna iyo cagajuglaynayn, ninna aana ka cabsanaynin. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa, waxaan ku qiyaasayaa inaan Horn Cable halkan kala hadlaan ku qiyaasaya isbeddelka jira.
Magacaygu waa Cabdixukun Cali Dubad. Dabcan waxaan ka mid ahay maxaabiistii jeelka ku jirtay muddada dheer. Waxaan ku xukunaa 13 sano. Waxaan laga xukumay waxay ahayd aragtaan anigu aaminsanaa oo ahayd in deegaanku isbeddel ka dhaco. Habdhaqankii siyaasadeed deegaanka ka jirtay muddada dheer ee 10kii sane ugu dambeysay mid meel gaadhsiin karta ummadda Soomaaliyeed ma ahayn, haddii laga eego xagga xuquuqul insaanka, xagga horumarka iyo xagga waxqabsiga iyo soomaalinimada intaba. Marka maadaamuu bilcagsi ku ahaa, ma aana qabin inuu ahaa nidaam wadi karay ummadda Soomaaliyeed. Dareenka aragtidayda in aaminsanaa ayaan ku xidhmay. Marka waxaa laga xukumay 13 sano, waxaan xidhnaa 47 bilood oo aan la kulmay ciqaab aad u culus oo aad u adag oo dhammaan hadda aan la wadaagay intay saaxiibada sheegeen. Iyadooyn ahayn annaga keliya inta aad maanta fursad u heshay dadka tacadigaa badan uu ku dhacay, in badan waxaa jirta aan la gaari karin hadda degmooyin laga keenay oo xataa markii jeelka laga soo daynaya aan garan karin meel ay tagaan, haddana dib ugu noqda degmooyinkooda in la gaari karin. Intaasaanu munad unahay annagu maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga Horn Cable in si xor ah maanta aan halkan ugu warranno. Waan u mahad celinayaa. Markasta anagu u arkaynay Soomaali ahaan deegaankan haddaan nahay Horn Cable inay tahay idaacadda ugu dhexdhexaadsan ee dareenka ummadda Soomaalida ka turjuma. Run ahaantii jeelka wixii ka dhacay saaxiibada ayaa inta ugu badnayd taabtay, laakiin anigu hal qodob aan is leeyahay way ka tageen baa jiro. Wuxuu ahaa nin maxaabiistayada ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: "Weliga ismaana odhan xabsi baad geli oo hurdala'aan baad noqon, jeel baad ku dhex qaadirooni, ismaana odhanin," buu yidhi. Taa waxaan kaaga jeedaa ruuxu markuu xabsiga galo, ruuxa caadiga ee basharka ah, in ruuxaasi dembigu galay uu u xidhan yahay oo halkaa in lagu hayo, asluubtuna ay ammaano, ciidanka asluubta ammaanadii loo dhiibay inay hayaan inay tahay iyo ruux kasta ku fikiri. Laakiin ciidanka asluubta waxay noqdeen ciidan u samaysan dad garaac, bahdil, shirdil, kufsi iyo baabi'in shacabka halkaa loogu geeyo. Waxa ugu daran marka waxay ay ka tageen saaxiibada waxay ahayd ruuxu markuu jeelka galo inuu hurdo la'aan uu noqdo. Qodobada asaasiga ah ee maxaabiista loo geystay ayaa ka mid ahayd. Marka waxaan halkan kusoo koobi karaa maaha wixii jeelka ka dhacay. Isbeddelkii aan u xidhannay inuu ka dhaca deegaanka, alxamdulilah, maanta waa uu dhacay. Halkan aan taagannahay nacawdan iyo bannaan joogga iyo xornimadu macaanka ay leedahay annagaa maanta garanayno. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed kale waxaanu leenahay isbeddelkan waa kaan usoo dagaalanay, waa kaanu xabsiga u gallay, dad badan ayaa jeelka ugu dhintay. Tii isbeddelkii maanta haddaynu helnay waa inaynu ilaashanno. Waxaan sidoo kale halkan uga hambalyaynaya madaxweynaha cusub, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay halkan aan maanta soo gaarnay dadaal wada jira ayaa lagu soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad in loo falo. Cadaalad ayaa deeqi karta dadkoo dhan. Cadaalad markay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay u yaqaanaan kuraasta marka la qaybsanayo laska wada dhexarko. Taasi ma aha, laakiin cadaaladda taasoo keliya ma aha. In ruuxa dhibanaha ah, inta badan maxkamaddu waxaa isku dacweeya ruux dhibanaya iyo ruux ma taqaannaa iyo ruux wax dulmay. Labadaa ruux waxay u baahan yihiin inay helaan cadaalad, justice iyo judiciary impartiality waxa la yidhaahdo, in ay garsoorku iyo cadaaladdu ay dhexdhexaad noqdaan oo ruuxu Garsoorka adaa yaqaan in hebelo kaale ii raacdi jiri jirto kale inaan jirin. Waxaa matalan waxyaabaha tacadiga ugu badan ee deegaanka ka dhaca waxaa ka mid ah ruux dhibana ah oo lagu xukumay sanad oo gadaal qalin laga darhayo. Sanad baa 2 sana la xukumi, eber baa lagu daray, 20 sanay ka dhigan tahay. Sanad baa la xukumi, eber baa lagu daray, 10 sanay ka dhigan tahay.
Marka ayaa bedelaya ee qalinka ku daraya?
Waxa bedelaya waa booliskii loo geeyey warqadaas ee jeelka geynayay. Ruuxii waxaad arkaysaa muddadii ay maxkamaddu waxay noqotay one way, way ku xukumi kartaa. Markay ku xukumaysana waxaa weye imsaan ka dhignaa, waa inay mas'uuliyiinta ku tiraahdo, iyadoo ahayd hay'ad garsoora oo inay gooni u taagnaata ahayd, imsaan ka dhignaa xukunka. Waxaa lagu leeyahay marka Cabdi waxaad uga dhigtaan 10 sano. 10kii sano xataa haddaad halkaa iyada aad ku dhammaysato, damaanaddii ma haysatida inaad ku baxayso. Waxaa ula jiray waraaqo hiib ah oo la eg barkin dad xabsiga maxkamadda intay soo qorta xabsigooda u dhamaaday hala soo daalilay, laakiin ma ayna socon. Marka one way bay ahayd. Wax cadaaladda loo baahan yahay, dadka grassrootka ay u baahan yihiin, laba ruuxoo beer isu qabsato waa inay cadaalad hesho, waa inuu xeeraalantu cadaalad ka helaan, waa inay booliska ka helaan, waa inay maxkamaddii ka helaan. Cadaaladda aas-aaska deegaanka maanta u baahan yahin waa mid daawiyaan. Marka madaxweyne waxaan leeyahay cadaaladda noocaasa waa inuu basically waa in reforms lagu sameeyo judiciaryga, justice systemka deegaanka ka jira awalan waa in lagu sameeyo, saasaan qabaa.
Dad badan waxay sheegaan sanadihii lasoo dhaafay, marka si kale loo dhigo, in dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii bulshada hormuudka u ahaa dadkaasoo dhan la wada xidhay. Marka jeelka sidaa u eegto, miyay kuu muuqanaysay dadkii bulshada labeenta u ahaa inay xidhan yihiin?
Absolutely, waa sidaad u sheegtay weeyaan. Intii garashada lahayd, maxaa yeelay nidaamkii markaa jiray baa wuxuu ahaa nidaam garasho diid ah, waayo arag diid ah, aqoon-yahan diid ah, samad diid ah. Marka intii intaasi ay intaasi ku sifaysnaa oo dhan jeelkay ku jireen.
Dadka maxaad u diraysaa baaqe? Waa tan lagu baaqin la iscafiyo. Marka cafiskuna dee badanaa wuxuu ka iman karaa dhinaca dhibanayaasha. Idinkuna dadkii dee u dhibtooday arrimahan jira aad ka mid ahaydeen, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dunidan horumar lama gaarin haddaan iscafis una jirin oo mar walba dib loo gocdo wixii dhacay. Waxaa tusaale inoogu filan South Africa. Nelson Mandela 27 sano u xidhnaa inuu cadaalad helo dadkiisii isaguba. Markuu ka soo baxayna wuxuu yidhi waxaa inaga saari kartaa oon hore u socon karraa midnimo iyo inaan iloowno wixii hore jiray. Haddii aynan hadda anagu iloobin aynu noqonno kugu isku bedela farxaddii iyo naxdintii, waxay noqonaysaa un trendiga hore jiray inuu halkay ka sii socdo. Marka waxaan leeyahay intaa ka bislaanno kuwii shalay dhibaatadii inoo geystay walaalaheenno inta badan aan wax garanayn, aan dhahno garasho la'aan baa geysanaysa. Wixii aabbaha u ahaa TV waad ka daawanaysayno sharciga la horgeynaya dowladda federaalka gacanta ku haysa, wixii ubiqliyoo dhan iyo waxyaabo kaloo badan inaan iska ilowno si aynu wadajir hore uga socno ayaan nidaamkeena ayaan hore ku gaari karnaa. Midda kale waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed in badan baa isku mashquulshanayd, kala qaybin baa lagu wada dhexdeeda. Federaalka waxaa nagaga dayacan share, lion share oo badan oon ku lahayn. Waxaa naga dayacan mega projects, mashaariicda waaweyn ee dowladda federaalku ay ka wadda dalkeeda. Ummadda Soomaaliyeed weli wax quman oo ka soo gaari ma jirto. Waxaa loo baahan yahay xukuumad dooni karta wixii nagaga dhimana halkaa. Wasiirada federaalka naguma filla, sheerkanagii ma aha, tirada baarlamaanka aan ku leenahay federaalka taayadii ma aha. Dowladda federaalku waa dowladdii federaalka. Xafiiska federaalka markaad tagto waa inaad ka aragto qowmiyadahoo dhan oo ay weji federaal ay yeelato, madaxweyne iyo maamul dooni kara wixii nagaga maqnaa xaggaas. Marka maxaa taa lagu gaari karaa? Shacabku isku duubni inuu la yimaado oo ay ku taageeraan dowladdan, ay garab galaan yaynu ku heli karnaa, oo ayna sidii hore jirta inaan lagu qabsana, innaguna aynu iscafino. Cafis guud oo qalbi ah waa inaan iscafino dhammaanteen. Annagaa tusaale idinku filan, dhibka ugu badnaa baa nagu dhacay. 47 bilood ba anu aan saaxiibadii la qabay dhibaato ka dhana xuquuqal aadamaha. In badan baa ku dhimato aniga iga sii darayd. Intanada nool oon aniga ka mid ahay waxaan leenahay waan iska ilownay wixii isaga ahay dhacay, aan iscafino si aan hore ugu soconno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdullaahi. Waxaan ka horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta ee Horn Cable TV. Waxaan ka mahad dhalinyaradii inta badan ku xidhnayd Jeel Ogaadeen ee loo xidhnayd magaraysaa siyaasadda ee la yidhi dowladda bay ka hor yimaadeen. Run ahaantii haddaan ka sheekeeyo jeelkii iyo waxyaabaha ka dhacay, runtii wax laga sheekeyn kara maaha, lamana soo koobi karo. Inta badanna dee saaxiibadii baa taataabtay. Anu waxyaabaha ugu badan ee xasuusta igu reebaya waxaa ka mid ah inaan raggan taabano isleeyahay mayna taabnin. Waxaa ka jira jeelka god dheer oo ah hoos u qodan 6 mitir, tiir buu dhexda ku leeyahay, dabool buu leeyahay, waa albaab yar buu leeyahay, kaasaa lagugu ridi. Markii lagugu rido lagaaga harmaa, marka ayada wad qaawan tahay oo garan yar iyo waxaad qabtaa buume. Kadib waxaa lasoo qaaday 20 jirgaan oo biyo ah ama 20 baaldi oo biyo ah lasoo qaaday, waa lagugu rogay. Kadibna daboolkii baa lagugu xidhay adoo godkii uu ku dhansay, muddaad bartaa ku noolanaysaa. Marka dhibaatooyinka haddii hadda jeelka ka jiray, run ahaantii ha laga sheekeeyo, waa adag tahay in laga sheekeeyo, wax lasoo koobi kara ma aha. Marka anugu waxaan ku baaqi lahaa
In wixii dhacay wuu dhacay. Run ahaantiina waqtiga maanta jooga isbeddel baa waddanka ka cusub. In isbeddelkaas uu noqdo mid lala jaan qaado, wixii dhacayna la iloobo, midnimana la qaato. Soomaali maanta xaaladda lagu jiray aad bay u adag tahay. In magaranaysaay loo ambaqaa in si mid loo noqon lahaa, hore loo socdo. Haddii la dhaho waxaasaa waagii igu dhacay ama waxaasaa i gaadhay ama waxaasuu hebel igu sameeyey, dee marnaba meel la gaari mayno. Waxay noqon in la isjiito, in maalinba mid uu magaranaysaa uu godkii aan shalay ku jirnay inuu ku jiro unbay noqon. Taa markaa muhiim ma aha. Marka waxaan leeyahay anu dadku ha iscafiyaan, horena ha loo socdo, midnamana ha la qaato. Waxaan halkan iyadana aan magaranaysaay aan leeyahay aan uga mahad celinaya, aan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee dowladdaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, oo aan leeyahay lafirkaaga tan maanta socota waa nin horta xogaalka oo deegaanka wax badan magaranaysaa kana soo shaqeeyey, xogaal ka ah, aan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka victimska ee dhibaatadan deegaanka ka dhacday ay saamaysay. Waa nin muddo badan waddanka ka carara, weliba ka maqnaa. Marka waxaan leeyahay dadkan waxaa deeqi kartuun cadaalad, waxaa deeqi kartuun midnimo in loo sinaado. Marka waxaan leeyahay niyo soo dhawow. Ta labaad, awoodda ha saaro dhinaca cadaaladda. Dadka cadaalad baa magaranaysaa ay deeqi karta. Reform ha geliyo systemka cadaaladda deegaanka uu leeyahay. Marka waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable, aad baad u mahadsantihiin.
Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Kajeel Qorano Sulub. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-gan Horn Cable. Marka anigu horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, anu siyaasi ma ahayn, waxaan ahaa ururada bulshada ayaan u shaqaynayay. Marka dhibaatadu deegaanka waxay u saamaysay noocyada qaybaha kala duwan ee deegaanka o dhan way saamaysay, maadaama systemkii jiray system dhibaato ku shaqaynaya uu ahaa. Anu waxaan ahaa guddoomiyaha ururka macalimiinta deegaanka. Titlekaygu wuxuu ahaa Somali Region Teachers Association President. Macallimiinta aniga wixii lagu xidhay wuxuu ahaa lacag macallimiinta laga cunay oo dhannay 74,400,000. Lacagtaas waxay ahayd lacag la yidhaahdo erkin. Qofka shaqaalaha ah waxa uu xeerasaadka shaqaalaha uu qorayaa 2 sano markuu shaqeeyana hal erkin ugu darmato. Kabacdi macallimiintii aniga aan guddoomiyaha u ahaa 9 sano ma aysan helin erkinta. Anagoo ayagoo ay 5 sano ka maqan tahay baan nimid. Kabacdi lacagtii inaan xuquuqda raadiyaan isku dayey. Lacagtii shan waxaan soo sameeyey macallimiinta lacagta ka maqan 74,400,000. Markii aan dowladda hor dhigay ee aan weydiiyey ayaa mataqaantaa wax jawaab aan ka waayey. Muddo dheer baan weydiinayay, warqado u qoray. Kabacdi ururka macallimiinta federaalka oon wada shaqaynaynay baan u gudbiyey. Ururkii macallimiintan waxay u gudbiyeen xafiiskii waxbarashada federaalka. Kadib warqad baa lasoo qoray in laga soo jawaaba. Ana markaas ayaa laysoo xidhay. Dacdiyadii marka aan anigu xabsiga ugu tegey, anigu ma ahayn siyaasi, ma aqoonin waxa ka jira xabsiga. Waxaa dhacday inaan 4 bilood cirro meeran ku noqdo. Waxaa cirrada iga keenay dhibaatooyinkii meesha ka jiray markaan arkay. Kow, waxaa layla xareeyey dhurwaa xabsiga dhexdiisa ku jira oo qol yar ku jira. Dhurwaagaasi 1 mitir buu ku jiraa, 10 qof baa lala gelini. Hadduuna ku qaniinin, kolba dhinac buu ku jiidhi, wuuna kugu xaari. Cidiyihiisa iyo dhiigga kaa dhacaa iyo waxa kaa baxaya horta waad yaabaysaa. Shabeel loogu joogay meesha, haramcad mid ilkaha laga saaray kuma jiro. Qofka bini aadamka ah waxaa weeyaan xayawaankii inuu in meesha mataqaantaay. Waxaa kaleete in isfeedha la dhaho annaga dhexdaanadii oo ilkaha iska daadino oo mataqaantaay ruuxii wax feedhi waayo, qumaati wax feedhi waayo, asagana balaq lagaga siiyo, la dhaho dadka madlumaadta u daayeysid oo aadan laisu turi karin oo annaga dhexdaana la isku kaana fasaxo. Dhibaatooyinkan soo arkay waxaa ka mid ah hadda xabsiga anigu hadda masaajidkaa laga dhigaa la yidhi. Waxaan aaminsanahay guryaha ku yaalla waxay dhan yihiin 100 guri. Masaajid haddii laga dhagaya xitaa wuu yeelan karaa inuu guryahan isticmaalo oo guryahan mataqaantaa laga faa'iidaysto. Sababta loo leeyahay in la dumiyo laftirkeeda waxaan u arkaa dad badan oo ku duugan inay jiraan xabsiga dhexdiisa oo lagu uu saxbaal ka jira xabsiga. Saa darteed in la baadho iyo xabsiga u baahan yahay meesha uu ku yaallo, meesha laga duminayo. Sababtoo anigu waxaan goobjoog u ahaa xarunta Habaano anoo ku xidhan baa laba qof lagu soo xidhay. Labada qof waxay ahayn dadka meyd, qolka meydka isbitaalka Karamardha jooga. Labada qof markii la soo xidhay wax yar kadib isla markiiba waa la sii daayey. Waxyaabihii lagu soo xidhay waxay ahayd in qolka dabadiisa meel qashina laga helay laba qof meydkood oo lafo ah oo wax duxa aan lahayn. Kadibna dadkii meesha laga keenay marka iyaga la weydiinaya ay dhaheen waa dadkii xabsiga laga keenay oo halkan meydka, qolka meydka la keenay aan la xabaalin, meeshaa lagu tuuray. Saa darteed maadaama aan arrintaa u soo taagnaa, weli waxaan aaminsanahay xabsiga gudihiisana inay dadku aasan yihiin. Marka taa qudhigeeda xukuumadda cusub waxaan ka codsanayaa in ay baaritaan ku samayso xabsiga oo aan la duminin, oo aan la duminin. Waxaa kaleete oo waxyaabaha aniga mataqaantaa aadka aan oga dhibaatoobay ka mid ahaa, ragga iyo dumarku way u kala jilicsan yihiin xabsiga. Gabadh dumara markii ay dhiigga hesho caadada, mar kasta iyadu raggu, ninka ragga ah inta uu nool yahay wuu dhali karaa, laakiin gabadhu waqti bay leedahay.
Gabar dumara oo 15 sano lagu xukumay oo qaangaadh ahayd waxay ku dhalmadeynaysaa xabsiga dhexdiisa. Waxaa kale oo cadaalad darrada meelaha aan anigu aadka uga yaabay aan ka midka ahayd in adiga oo xabsiga lagu wado in lagu murmo oo madaxdii ay ku muranto waxa intii saneeda lagugu xidhi lahaa 15 sano oga dhig, 2 sano oga dhig, 9 sano oga dhig, war 20 sano oga dhig, aakharaan kugu shubaynaa. Ereyada iga soo hadhay waxaa weeyaan iga soo hadhi lahaa aakharaan kugu shubaynaa iyo ma isa saxdid iyo waxba nama dabamarin kartid iyo wax luqad gaar ah oo meesha ka jirta oo anigu mataqaantaa aan aad mataqaantaa uga tacajabay. Marka lama soo koobi karo hawlihii wixii meesha ka dhacay. Marka waxaan anigu marka koowaad aan ku baaqayaa kow xukuumadda cusub iyo ummadda Soomaaliyeed deegaan meel kastoo ku nooshahayba, kow inay tacadiga aan iska dayno, isla mar ahaanta sharciga aan meel marino oon ku dhaqanno, isla mar ahaanta aan iscafino oo wixii dhacay wuu dhacay aynan la mid noqonin dhibaatooyinkii dadkii soo geystay kuwo la mida inaguna aynan noqonin oo dadka fiican. Sababtoo ah aargoosiga ugu weyn waxaa weeyaan qofka wax kugu sameeyey oo aad cafido oo aad wax u tarto.
Hal arrin oo la xidhiidha qabashada marka dadka la soo qabanayo ayaan doonaya inaan ka dhawaajiyo hay'adaha nabadgelyada. Hay'adaha nabadgelyada sharci fiican iyo dastuur fiican baa u yaalla Itoobiya iyo heer deegaan dhammaan, laakiin dhaqangelintoodii yaa meesha ka baxday. Waxaan u soo qaadanayaa hay'adda booliska yaa qofka markuu dembiile yahay soo qabata, baadhaa baadha, xeer ilaalinta yaa soo gudbisa dembigiisa, maxkamadda yaa ku oogeysa, kadib baa jeelka la geyn. Shantaa hay'adood ee hay'adaha nabadgelyada la yidhaahdo dhammaan waxay ku soo koobmeen Jeel Ogaadeen. Qofka waa la soo qaadi, Jeel Ogaadeen baa la geyn. Sidaada loo geeyana waxaa la dhahayaa isagii baa la dhahayaa dembi isku samee. Marka waxaan leeyahay hay'adihii nabadgelyada ahaa sidoodii iyo cadaaladdii sidoodii in lagu soo celiyo oo sharcigoodii ay ku shaqaystaan weeye.
Daawadayaal, Ismaaciil ayaan hadda ku soo celin doonaa oo markii hore xaaladdiisoo isbedeshay aan u dhaafay. Ismaaciil, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa intaasaan kaga gudbayaa dhibaatadii saaxiibaday baa sheegay oo dadka la wadaagay. Dhibaatooyin badan oo soo dhacay baa jirta. Inaan anigu waxaan aaminsanahay iscafiskaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxaan u xidhnaa inuu ahaa waxbaan ka dhiidhiyey. Waxaan doonayey xorriyatul qowl. Waxaan ahaa nin saxafi, siyaasi ma ahayn. Wixii maanta way ii muuqdaan. Madaxweyne cusub oo aqoon-yahana deegaanka yimid. 100% ayaan waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay isbeddelkan yimid ee guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacay. Resistance wuu iska jiri karaa oo system baa la 10 sano meesha soo haystay. Wuxuu samaystay cells buu samaystay, dad ku dhex noolaa dulmigaas oo nacfi ugu jiraa jiray. Marka resistancegaas wax laga gudbi karo weeye. Iscafis baan aaminsanahay. Madaxweynaha laftarkiisa waa victim. Waxaan aaminsanahay inuu cafiska asaga noogu horeeyo, annagana aan dabagalno. Dadkii wax noo geystay magaalada wayda joogaan, salaanta waan ka qaadnay. Haddaan dib ugu noqonno wixiina lagu sameeyey ma karayna inaan samayno. Ya wixii cadaaladda iyo sharciga uu u gooyo dadkii dambiilayaasha ah waa halkeeda, laakiin annaga ahaan cafis ayaa nala muuqdo. Isbeddel cusub ayaa deegaanka ka jira. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, in badan buu deegaankan soo cadaalad la'aa, in badan buu waxaa weeye soo xuquuqahooda dadka lagu soo tuntay. Maanta afkay wada furanayaan. Waxaa horey u jirtay guux iyo guux garwaaqsiyo oo in la garwaaqsado waayey. Marka bulshadu way iska guuxi kartaa, laakiin danta guud inay dadka gartaan oo waxa weeye tan shakhsiyadeed laga hormariyo. Madaxweynaha waxyaabo badan baa hadda hor yaalla. Dowlad loo dhan yahay inuu dhiso, ka qaybgalka dhinacyada kala duwan, interest groupska kala duwan, inuu dhammaantood waxa weeye inuu qanciyo iskuma dayi karo oo ma samayn karo, laakiin la tashigooda inuu qaato. Annaga aqoon-yahan ahaana waxaan jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahanka ah deegaankan inuu deegaan ku filan uu yahay, aqoontooda inay dadku u adeegaan say doontaba ha noqoto inuu nagu filan yahay. Marka maanta nin aqoon-yahan ah hormuud noo ah, aan daba istaagno, aan taageerno. Kala tafaraaruqu ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad nabad jecel, waa ummaddii deegaanka Soomaalida, waa ummadda waxaan ku ammaanayaa magaaladan Jigjiga ayaa loogu talagalay inay noqoto meel hadda Dimishiq baa ugu darana, Dimishiq oo kale ah waa la burburiyey. Waan dhabar adeegnay, magaalada dhinacna ogamaysan kicin. Xoog iyo shacabka waxa weye wadaniyadooda magaaladii lagu furay ee hadda Jigjigadaad u muuqatay ay ku jirtaa. Dadaalka aad samayseen waa mid la og yahay, kaas unbaad halkaa kasii wadaysaan. Madaxweynaha loo tartiibiyo, waqti transitional lagu jiraa, cid walba danteeda gaarkaa halkaa iska dhigto. Ya danaha siyaasadeed qof walba uu gaar yahay, tan dadweynaha, tan ummaddan Soomaaliyeed in laga horumariya ayaan jeclaan lahaa. Cafiskuna kalaya laabuu naga yahay. Annagoo xabsiga ku jirnaa waxaan dhihi jirnay, balniyahow sidii nolola dhaqmay waan aragnaaye, sideen wax ku cafin doonaa? Marka haldoorka oo dhan wuxuu lahaa, markaan wakti helno unbaan annagu cafis ku dhawaaqi karnaa. Waktigii waan helnay, maanta free baan nahay.
Aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin Horn Cable ahaan, Cabdishakuur, adiga iyo asxaabtaadaba, dareenka Soomaaliyeed ee idan keenay halkan. Inaan idinla shaqaynana diyaar baan u nahay, ummaddana way idin jeceshahay. Saxaafadda xorta ah ee weliba dhexdhexaadka ah ee deegaanka aad looga jecel yahay ayaad tihiin. Soo dhowaadaan idin leenahay wakhtigaadna siiseen. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waan salaamayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba daawadeen umahadsan yihiin. Waxaa Ismaaciil Buurgaabo uu ugu dambeeyey aqoonyahankaasi kala duwan ee aad soo dhegaysateen arrimaha ay ka warrameen ee ay ku dheeraadeen tacadiyadii xuquuqda aadamaha baalmarsanaa ee ay kala kulmeen xabsiga Jeel Ogaadeen. Hase yeeshee fariimahooda ugu dambeeya marka loo fiirsado ay ka muuqanayso inay cafis gudahooda ah ay dareensan yihiin, islamarkaasina isbeddelka cusubna ay raalli ku yihiin, taasoo keeni karta inay ilaawaan waxyaabihii soo maray. Waa Cabdishakuur Day Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada.